Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay waa walaalkiina. Soo dhawaada channelkana daawarsan waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkiina, waa ina subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta ala wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa sheekayna mancaadiheen. Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa dunidan ka dhaco. Markaan ku leeyahay waxay tahay waxyaalaha dhaco waxay tahay hooyo meeshan oo Soomaaliyeed ah ay waxay samaysay adiga cunugkeeda ah ayaa arrin la yaab leh ayaa iskoolkii uu dhigahaya kasoo qabsatay. Arrintaas ayay rabtaa in micnaha dadka ay ugu faallooto iyo qaabkii iyo nidaamkii sidii wax u dhaceen. Okay, horta Ilaahay hanu amaansado ubadkeena. Dhulka aan joogno dhul fiican maba ahaabo. Okay.
Accident, waxyaalaha oo accident ku dhacay maaha. Marka waxa waaye cunuga ha leha iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxa waaye ma ahan calaamada cunuga waa loo wacay. Cunugayga 6 years ku jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugii cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, waxyaabaha ooga heshay sheeg uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray. 6 years old qoraal ma qori karo, kulliga waa wada ognahay. Macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlayso way isku aadaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu aadaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo marka anaga kindergarten gabadheeda marka ay cunug kale aqbaarka usoo qortaa is normal, but laakiin waxaa normalka eh waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo aadaadiso ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto oo haddana calaamada rainbow. Waa ogna calaamad is just color way noqon kartaa, laakiin markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu ilmihiiba. Ilmaheeniya waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderna ay iska heli karaan. Marka galaaska dhexdiisana kabacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay, wuxuu cunugayga hug buu soo siiyey, wuxuu ku yidhi, "I will love you forever." Waxaan ka hadlaya marka ma aha. Markaan tagay galaas iskuulkii, markaan tagay, cunugayga waxaas uu ii keenay waraaqadii. Waraaqadan waraaqada soo siiya maani was not accident. Waa dhiibaya waraaqada. Waraaqadana is not accident maahayn. Waraaqada ilmaha galaaska lagu qorqoray, ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye. Wuu soo aruuriya. Subaxi markaa cunuga iskuulka u diraayo, buugis markaa furaa, waraaqadan ka dhex helay. Markaan weydiiyana uu igu jawaabay. Iskuulkii markaan tagayna waxaa lagu yidhi waa just normal, cunugii ilmaha way isdagaashanaayeen, marka waa la heshiisiinayay, marka normal ay ahayd. Calaamadaana wax macnaha ma ku fadhido. Macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiyo. Aniga marka intaasaan ka hadlaya waxay tahay cunugeena ayaa ilmaheeni anaga waxbarashaan u dirsanay. Already basica hoose ayaa laga soo dhisayaa cunugeena inuu doorto oo gender kale uu jeclaan karo, jacayl u qaadi karo. Waa galaaska hoosaa lagu soo baraya. Waxaan ka hadlayna waa midaas.
Okay, so warqadan waxaa ku qoran, it says Mohammed at the top, and it says, "I like your shirt and haircut. I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you are kind."
So she said, oh, yes, I'm sorry. Yes, she said that our kids are getting infected at young age. A teacher is doing this. She said he's 6 years old. I know he did not write this. She wrote it for them. She helped them decorate. She told them, "Who do you like in this group?" And he picked my son. And she wrote the name Mohammed, and she put a heart in it, and then she put the rainbow colors. And then she wrote this message for them. You can tell a kid did not write.
So,
Mr. Belmont will follow up with the principal tomorrow. So we need to have those reports if you believe that a teacher is, as you shared, wrong that for your child.
Marka waxay tiri waxaa dabagalaya Dr. Belmont oo waxa ah wiil ku xiga oo haddana macallimiinta iskuullada mas-uulka ah. Marka waxay tiri waxaan kale markaa aragtaan ama idinku dhacdo, noo soo gudbiya, waan dabagalaynaa macallimiinta waxaa kala sameynaya.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta kulligii waa salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin caawa kasoo qayb gashaan meetingkan. Caawa waxaana soo kiciyey waa kulaylka aan dareemay, laakiin waxaa ku.
Inaan mar walba carruurteena aan daba socono. Markay musiibadu iida noo timaaday keliya inaan qaylina muhiim ah. Raalli ahaada, aad baan emotional u ahay. Waana qaladka annaga iskale. Siday iyagu codkooda u gudubsadeen ayaa nalooga baahan yahay annaguna inaan gudubsano, inaad cunugaaga la socoto, inaad macalinkiisa la socoto, inaad everyday up to date aad ahaato oo aad cunugaaga boorsadiisa og tahay, qofka uu saaxiibka leeyahay aad og tahay, adigu aad saaxiib la tahay. Hooyooyinaan nahay, aabbayaalaan nahay, mashquulaan nahay, laakiin waxaa ka mudan meesha aad ku keentay. Ayaa annagana waxaan ka codsanaynaa iskuulka inay more education noo sameeyaan, waayo waxaa yidhi been fakatay runimo gaarto. Dadka waxaa loo sheegay cirbadaa la duraya, kan baa la yeelaya. Aqliga saliimka ah horta waxaas ma qabo, laakiin runtu waxa ay tahay midda beri imanaysaa ka badan, midda berri soo socota ayaa ka badan. Marka bil walba aabba haddaa tahay iyo hooyo haddaa tahay, ubadka adigaa meeshaan keenay, adigaana ka mas-uula. Raalli ahaada, waan hadlaya, waalidiintaan la hadlaya, su-aashayda waan la imanaya, because this emotional aad buu iiga buuxay, aad ayuu iiga buuxay, waayo hooyaan ahay, aabbaan ahay, wax walbaan nahay. Haddana saasayda waxaan anagu dayacnay ayaan dad caawa kula qaylinaynaa. Waa qalad. Jaaniskaan ma anaan arag. 10 hooyaa iman jirtay, sidaad og tahay, 20 hooyaa iman jirtay. No, walaalayaal, waan idan baryayaa, carruurteenna aan ahaano advocate-kooda. Ilmahaas waxaa advocate u noqday hooyadood iyo aabahood, walaalkood ayaa u noqday advocate. Adiguna adigoo Islaam sheeganaya ayaadan ubadkaagii ka jiiftaa. Iskuulka marka naloo kaga yeero oo ay tahay saddexdii biloodba mar ma tagtaan, hal iyo labaa tegaysa, cunugaagoo package wadaa kuu imanaya, you don't know wuxuu uu mudanayo. Marka annagu horta waxaa la yidhi xaasibu qabla an
Okay, waad maqasheen sheekadan waxay ka dhacday Ingiriiska ayay ka dhacday. Waxaad ogaataa Ingiriiska keliya sheekada kuma koobno. Waxaa ogaataa wadan walba oo dhulkan adiga gaaladan adiga ayaa hore arkaysay Qatar ayaa banooni cayaaraha lagu qabtay. Waxyaalo badan, wadamo badan oo Yurubtan ka mid ah waxay taageersanayeen in calaamadaas adiga ay garab ku xirtaan ayay u doodayeen. Okay, waxaad ogaataa wax walbo adiga ay sameeyaan dadkan geedka barnaamijkaas way aaminsan yihiin. Cunug walbana waa laga dhaadhiciyaa. Ha u malayni micnaha in ay tahay micnaha adiga hal wadan keliya ay ku gooban tahay. Wadamadan adiga Yurub oo dhan ay fikirdaas ay kamidaysan yihiin. Okay, hadda gabartan walaashay ah waxay ay sheegtay, waxay tiri saddexdii bilood inaad mar tagto ilmaha iskuulka wax caadi ah waayay tiri, laakiin waxaad ogaataa waxaa ka fiican ay tiri in xaaladiisa aad la socoto mar walbana aad daba taagnaato oo aad tiraa, "Waran maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa la kulantay? Maanta sidee xaalkaada ah?" Inaad tiraa waa muhiim. Horta gabartan walaashay ah waa saxan tahay arrintaas. Hadda aadan samayn oo intan aad ilmahan adiga aad keentay Yurubtan, waxaad ogaataa in adiga mas-uul aad ka tahay wax walba cunugaas uu sameeyo, mafahanti, oo dembigaasna qeyb aad ka leedahay. Okay, horta Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, Ilaahayna hana wada ammaansado. Waxaad ogaataa markaad bilaayo noocaas oo kale aad aragto, adoon khayrin aan gurgimin, aa la rabaa in Ilaahay aada u dhawaato, aad tiraaho Ilaahay aada barido, Ilaahay shartaas iyo balaayadaas oo dhan wuu ku gudbin karaa. Okay, gabartaan waxay tiri micnaha wiilkayga micnaha qoraalkaas iyo waxyaalahaas maclimada ayaa qortay. Micnaha waxyaalo badan wiil 6 jir ah qoraal noocaas ah ma uusa diyaari karo. Waa saxan tahay, ma diyaari karo. Okay, waxaad ogaataa sheekada aan hay maanta oo qalbiga xanuujisaa tan iyo waxaan leeyahay, haddaad Yurub ku nooshahay mise America aad ku nooshahay mise wadamadan kale aad ku nooshahay, cunugkaada ah markuu subaxda baxo, markuu yimaado, xogtiisa iyo akhbaartiisa iyo xaaladiisa inaad wareysato ayaa muhiim ah. Sidii wax oo maanta oo meesha uu maray iyo waxyaalihii adiga oo qabtay iyo wixii oo la kulmay iyo waxyaalahaas oo dhan inaad ka wareysato ayaa muhiim ku ah. Okay, walaalahayga qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaal qaali, adna fikradaada commenti waa nala wadaagi kartaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.
Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos. Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos.